Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ka wada hadlay arrimaha amniga dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka oo mucaaradka ku eedeysay inay abaabulayaan banaanbaxyo rabshado wata oo ay doonayaan inay ku qalqalgeliyaan xaaladda amni ee ka jirta dalka. Mucaaradka oo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo dalkani inuu u jihaysto halka isaga keliya ay ula muuqato inay sax tahay. Bulshaweynta reer Koonfur Galbeed oo si weyn u soo dhoweeyey doorashada ay iskooda ugu dareereen iyadoo ay dhiibteen codkooda. Qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee mucaaradka ku ahaa dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo codkooda goobaha codbixinta ka dhiibtay Koonfur Galbeed. Haddaba siday wax u dhaceen ayaad ku dhegeysan doontiin warbixintan. Natiijada ayaa la sugayaa dhowaan inay ku dhawaaqaan guddiga doorashada ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed si nabada, sida uu ku hambaliyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaaga. Fadlan subscribe, like iyo share-na si uu nagu gacansiiy inaan tallaabo horumar le hore u qaadno, si halkan aan ugu dhiirano shaqada hayno. Haddii aadan hore farta u saarin subscribe-kana, fartan suulka korriix. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa kulan guddoomiyey laba geesooda kaasi oo ay la lahaayeen madaxda beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan safiirada dalalka Midowda Yurub ee Soomaaliya ka taageera dhinacyo kala duwan. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira amniga, dhammaystirka dastuurka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada dalka ee tooska ah ee ka socota xilliga kan, iyo sidoo kale horumarinta dhinaca dhaqaalaha iyo dib u habeynta dowladnimada Soomaaliya. Saalax Axmed Jaamac ayaa uga mahad celiyey safiirada Midowda Yurub ee kulanka kula qaatay magaalada Muqdisho sida ay Midowda Yurub ay u garab taagan yihiin Soomaaliya in uga taageero joogto ay kaga siiyaan dhinacyada gaarka ee ay ka mid yihiin dhinaca amniga, dowlad dhiska Soomaaliya, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale geedi socodka dimuqraadiyadda dalka Soomaaliya. Waa hagaaga. Kulamadan uu la yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenku madaxdan ka tirsan Midowda Yurub, gaar ahaan safiirada, ayaa imaaneysa xilli ay dalku ou galay qallaase u muuqda inay mucaaradku doonayaan inay dowladda ku adkeeyaan, ay ku barashar gareeyaan inay u hoggaansanto dalabyadooda kasoo yeeraysa, balse dowladdu ay weli ku adkeysanayso inaysan marnaba suurtagal ahayn inay mowqifkeeda ka tanaasusho ayna aado doorasho aan ahayn midda dadweynuhu codkooda ay dhiibanayaan. Dhanka kale, bulsho weynta ku nool deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa war farxadla ku tilmaamay ama tilaabo horumarla ku tilmaamay doorashada ay gacantooda ku dhiibteen codkooda. Waxay sheegeen markii ugu horreysay inuu usoo bixi doono hogaamiye iyo xildhibaan deegaan iyo sidoo kale mid golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed oo iyagu gacantooda ay ku doorteen, taas oo ay ku tilmaameen dad waaweyn oo waayeelaa inaysan muddo fursad u helin, maantana ay ku faraxsan yihiin inay codkooda natiijadiisa ay sugayaan. Waa hagaag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mucaaradka ku eedeysay inay abaabulayaan weli banaanbaxyo rabshado wata oo la doonayo in lagu carqaladeeyo amniga iyo jiritaanka dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in aanay diidanayn in dibadbaxyo nabadgelyo ay ka qabsoomaan ayna qabtaan mucaaradka, kuwaas oo ka qabsoomaya magaalada Muqdisho, balse ay diidan yihiin in ay la siyaasadeeyo markaana ay dhacdo inay fursado kale looga dhex faa'iideysto, taas oo lagu carqaladeynayo xasiloonida iyo jiritaanka dhinaca midnimada dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga digay isu soo baxyo noqda kuwo abuura rabshado siyaasadeed iyo sidoo kale kicin dadweyne oo bulshada loo isticmaalayo hadallo aan macno badan ku fadhin. Wasaaradda warfaafinta ayaa waxay xustay in mucaaradku ay isticmaalayaan banaanbaxyo u muuqda inay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan garoomaha ciyaaraha, magaalada isku socodkeeda, nabaddii iyo horumarkii muddo laga shaqaynayay.
Sidoo kalena ayba diidan yihiin haddii loo asteeyo halkii ay tegi lahaayeen amaba ay ku banaanbixi lahaayeen. Ujeedka ugu weyn ayaa la leeyahay hadduu yahay in banaanbax ay qabtaan ayna soo gudbiyaan fikirkooda u gaarkaa ama dadkuba ay hadlaan, maxay ku diidayaan haddii goob ammaankooda la sugayo, maadaama mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhaca dowladda ay qaadanayso, inay halkaasi tagaan oy codkooda kusoo gudbiyaan? Miyay jirtaa cid tiri ma hadli kartaan? Maalin walbay caytamayaan ayay dhaheen, waxay rabaan ayayna sheegaan. Warka dowladda ayaa walaac weyn looga muujiyey rag hubaysan oo la sheegay in mucaaradku ay doonayaan inay iyagoo ka soo aruuriyo baadiyaha iyo deegaanada miyiga ay kaga hortagaan ilaalada ciidamada dowladda Soomaaliya ee wadooyinka magaalada Muqdisho ammaankooda sida gaarka u ilaalinaya. Dowladda Soomaaliya ayaa beesha caalamka la wadaagtay war-saxaafadeed ay ku eedeynayso mucaaradku inay abaabulayaan banaanbaxyo qaab beeleed u samaysan, maadaama iyaga naftirkoodii ay qolo walbaahi ama nin walba loo diray halkii jufadiisu ay ka deganeed magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan aqbali karin dibadbaxyo hubaysan oo rabshado wata, kuwaas oo ay sheegtay inay qorsheynayaan kooxaha mucaaradka ama xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Warbixinta amniga ayaa tilmaamaysa in xubno hubaysan oo lala xiriirinayo kooxaha nabadiidka ay mucaaradku ay suurtagal tahay inay qeyb ka noqdaan banaanbaxyadooda. Meelaha qaar ayaa laga soo diiwaan geliyey inay jiraan dad si gaara loo qorsheeyey inay weeraraan ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidanka ayaana lagu amray inay heegan sare galaan, shacabka ilaaliyaan, laakiin ay ka foojignaadaan in ay dhibaato loo geysto dadka rayidka. Waxay sidoo kale loogu talagalay ciidanku inay beegsadaan cid kasta oo looga shakiyey inay abaabul siyaasadeed iyo mid amni xumo ay ka wado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa kulamo isdabajooga weli ku leh kadib markii uu ka baaqday maalintii shalay banaanbixi weynaa ay doonayeen inay mucaaradku qabsadaan. Mucaaradka meelaha qaar way isku dhaliilayaan in ayaga naftirkoodu inay taasi ku dhacdo oo ka baaqdo banaanbaxoodu ay qeyb weyn ka ahaayeen. Iyaga laftirkooda ayaa isku dhaliilay. Waxyaabaha sida gaarka isugu dhaliileen oo ka barteen banaanbaxan waxay ahayd in siyaasiyiintu ay halkii leeslahaa beel ahaan way degan yihiin, mid walba la yidhi adugu kasoo bilaaw meeshay goob qura sidii dad siyaasiyiin oo isku xiran ay u joogi lahaayeen. Taas waxay daciifisay jiritaankii banaanbaxa, waxayna u ekaysiisay inay niman hogaami kooxeedya oo dadkii raba inay abaabulaan iyagoo hab qabiil u wata. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu sarreeyo ayaa si adag u cambaaraysay tallaabooyinka ay qaadeen xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha ayaa ku celceliyey inaan marnaba la diideynin in dalkani laga qabto banaanbaxyo nabadeed oo lagu taageerayo dowlad dhiska iyo midnimada dalka iyo wadajiritaankiisa, laakiin marnaba aan la aqbali doonin in siyaasiyiin dan leeyihi ay sida ay doonaan ay ka yeelaan xaaladda dalka. Madaxweynaha ayaa ku hambalyeeyey dhammaan saraakiisha iyo askarta sugayey ammaanka gobolka Banaadir oo ka hortegay inay fadqalalo iyo dhibaato kale oo horlihi ay dhacdo. Dadweynaha Muqdisho ayaa cabsi badan ka qabay banaanbaxa Axaddii inuu noqdo mid galaafta dad badan oo sababa dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah, balse nasiib wanaag ciidanka oo heegan sare ku jiray xirtay meel walba ay u arkayeen inay halis ka imaan karto ayaa taasi Ilaahay amarkiis ay ku suurta gashay ayaa laleeyahay in laga hortago oo xaaladdu ay halkaasi ku ekaato. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odowaa, Rooble iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiinta kale oo ka mid yahay Cabdi Qaybdiid, dhammaantood waxa ay kala kulmeen banaanbaxa wejigabax. Waxa ay kala kulmeen wax aysan filayn. Waxa ay rajeynayeen in dadkii guryaha laga baabiyey ee Muqdisho idil ay isku soo baxaan, magaalada Muqdisho ay nuuxsato, dowladdana ay aragtideeda doorashada iyo midda dhulkaba uu isbedelo. Balse sida muuqata arrintani waxay mar kale tijaabo xooggan la marsiiyey xubnaha mucaaradka. Horey saa in la wadaagnay, xubnaha mucaaradku waxay wajahayeen culays xooggan oo kaga imaanayay saaxiibadooda Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadooduba waxa ay sheegeen inaysan marnaba aqbalaynin dad aan dad iyo deegaan lahayn Inay iyaga kula gorgortamaan waxa ay keligood heli karaan iyagoo jooga Garowe ama Kismaayo. Mucaaradka ayaa loo sheegay inay iscaddeeyaan oo awooddooda soo bandhigaan, oo hadday banaanbax iyo aragti fiican ay wax ku muujin karaan ay jirto Muqdisho ay ku muujiyaan. Taasna way ku fashilmeen sida muuqata. Mar kale ayay cashar hor leh ay wajahayaan. Kulamadoodana waa kuwo hadda la isku haydaartaanayo oo guud ahaan la isugu sheegay dhaliilihii iyo halkii ay ka yimaadeen. Dhinaca kale markaan aadno dhinacaas iyo Galmudugna, weli waxaa soconaysa dadaalada lagu doonayo in xaaladda wax looga bedelo. Khilaafkii weli waa taagan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Galmudugna. Sida muuqata hogaanka ugu sarreeyahay way kala taagan yihiin, gaaraan Axmed Cabdikaari Qorqor. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa si toosa hadda ula xiran dowladda, sida muuqatana ay u ogoshahay inuu sii maamulo halkaas. Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhammaantood heegan la geliyey magaalada Dhuusamareeb, loona sheegay haddii loo arko cid fadqalalo iyo ammaan xumo ka abuureysa caasimadda iyo deegaanada hoos dhacba inay tallaabo ka qaadaan. Sida muuqata milatariga iyo booliiska iyo dhammaan hay-adaha kale amniga dowladda federaalka ee Soomaaliyana way ka wada jiraan magaalada Dhuusamareeb. Odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin dad indhergarada oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa weli kulamo wada. Kulamadaasna waxaa looga hadlayaa sidee bay suurtagal ku tahay ilka inay nabad galaan, xeegana la xagto magaalada Dhuusamareeb oon wax dagaala ka dhicin, in ay doorasho loo dareero, dadku codkooda ay dhiibtaan, ayna la mid noqoto jidkaasi Baydhaba ay martay. Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug oo dhan waxay isu diyaarinayaan doorasho la mida tii ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxa ay rajeynayaan in ay sida Koonfur Galbeed oo kale dhammaan looga dareero goobaha amniga ee Galmudug, maadaama Galmudug ay ka mid tahay marka la eego guud ahaan dowlad goboleedka ka jira dalka, waa dowlad goboleedka ugu degmooyinka amniga badan ee ka jira bariga iyo bartamaha Soomaaliya. Guud ahaan marka la eegana waa wada xor inta badan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug marka laga reebo magaalada Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri. Inta kale dhammaantood codka ayaa laga dhiiban doonaa, sanaadiiqda ayaana la geyn doonaa degmada Ceeldheer, Cabudwaaq, Balambal, Dhuusamareeb, Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyo iyo Gurceel, intaba waa la geyn doonaa sanaadiiqda. Dhanka kale Hirshabelle ayaa isu diyaarinaysa iyana inay qeyb ka noqoto doorashooyinka. Waxay ku xigtaa ayaa laleeyahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale waxaa jirta qabanqaabada ay siyaasiyiinta ka shaqeynayaan kasoo jeeda gobolka Gedo si halkaasi hoggaan kumeel gaara loogu samey lahay, kadibna hoggaankaasi uga shaqey lahay doorasho xaq iyo xalaala oo halkaasi ka dhacda. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmaha soo socda wuxuu safaro ku degi doonaa deegaano dhowra ay kamid tahay Dhuusamareeb, Baydhabo iyo sidoo kale Gedo qeybo ka mid ah, iyo wuxuu tegi doonaa magaalada Jowhar. Dhammaantood xilliyada uu tegayo iyo saacadaha uu tegayo halkan ayaana kula soo wadaagi doonaa, balse waxaa soconaya qabanqaabada iyo u diyaargarowga iyo sidii tilaabo hore loogu qaadi lahay. Mucaaradka waxaa la sugayaa tilaabada kale ee xigta ay qaadi doonaan, maadaama ay ku feelgaroobeen mar kale ama ay ku fashilmeen inay qabtaan banaanbixii ay doonayeen, oo dadkii ay u qaybsameen laba qaybood. Qayb ka midihii aslan way diiday oo waxay u sheegeen marka hore caruurtooda iyo haweenkooda inay soo hormariyaan, iyana taasi suurtagal kama ahayn. Qaybta labaadna waxaa is-hortaag ku sameeyey si fowda ah iyagoo sameynaya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan ammaanka Muqdisho waa mid hagaagsan, weli waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda, waxaa gacanta lagu arkayaa iyagoo gacanta ku haya oo ilaalinaya, gaaf wareegaya dhammaan baraha kontaroolka ee magaalada laga soo galo iyo kuwa magaalada dhexdeeda ku yaalna. Ciidamo gaara oo si gaara loogu tababaray ka hortagga rabshadaha ayaa ku diyaarsan. Wixii warar oo kasoo kordha xaaladaha dalka guud ahaan waxaad kala socon doontaan Codka Dalka News 24. Fadlan subscribe, like, share si adoo aada u mahadsan. Haddii hore aada inoo siina, fadlan suulkaaga subscribe ku riix, halkaana hore inoo sii foge.